Caliyo, waa mahadsan tahay. Inta u dhexaysa Hilowle Gaab iyo Runirgood iyo Masegawaay, dhulka howdka oo ku yaala ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 26aad ee Ilaalo Qaran, shalay ilaa iyo xalay waxay ka wadeen howlgallo ka dhana kooxaha khawaariijta ah ee shacabka ku dhibaateynaya deegaanadan. Hilowle Gaab iyo Masegawaay inta u dhexaysa ciidamadu waxay ku burburiyeen kooxda argagixisada saldhig ay ku lahaayeen oo ay dadka shacabka kaga qaadi jireen lacaga baada. Halkaas ciidanku waxay ka soo qaadeen agabkii ay nimanka argagixisada ay ku qaadi jireen lacagaha, boonooyinkii iyo waxyaabo badan ayay ciidanku halkaa ka soo qaadeen kadib markii ay isaga carareen nimankan argagixisada ah oo aan innaba meel ku hakanayn inta ay daba ordayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay, goobihii howlgalladu ay ka sameeyeen waxaanu ognahay in khawaarijtu guud ahaan laga saaray gobolka. Marka bal guud ahaan haddii aad inoo sharaxdo goobaha aad ku sugan tihiin, isbedelada iminka ka jira.
Goobaha aan ku sugannahay xaaladooda amni aad bay u wanaagsan tahay. Hilowle Gaab, Runirgood iyo Masegawaay, dhulka howdka ah oo u dhexeeya ayay nimankan markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo baacsadeen ay dhammaantood ku soo aruureen. Hase yeeshee rag caana cabaya halkan ugama soo horreeyaan iyagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhulkan howdka ah ku baacsanaya oo ilaa iyo shalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba ku baacsanayey. Howlgalladuna waa ay socdaan, waana xiriir ilaa dalkan laga xoreynayo nimankan argagixisada ah. Sidaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba ay hore ugu dhaarteen inay dadkan iyo dalkan ay ka dulqaadi doonaan wax walba oo dhibaato ku ah oo ay ugu horreeyaan nimankan argagixisada ah ee khawaariijta ah ee Al-Shabaab, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habeen iyo maalinba u taagan yihiin oo ay dhaxanta u taagan yihiin oo ay magaranaysaa ay dhararta u taagan yihiin si ay cadowga uga xoreyn lahaayeen. Sida aan hadda kuu sheegayana deegaanada aan ku sugannahay cadowga waa laga xoreeyey, annagaana ku sugan, dadka shacabkaana waa ay bad qabaan, xaaladooduna waa caadi.
Waxaa inagu maqaalaha in goobihii laga xureeyey khawaarijtu lagu arkay agabyo muujinaya baadi ay shacabku ka qaadi jireeno, bal sharaxaad inaga sii.
Goobihii ay baadda ku qaadi jireen waxaa laga soo qaaday boonooyinkii ay shacabka uga been abuura jireen, isla mar ahaantaasna ay lacagaha baadda ugu jiri jireen. Ciidanku waxay halkaa ka soo qaadeen boonooyinkii. Sidoo kale waxa ay ciidanku halkaa ka soo qaadeen agabyo kala duwan oo saanad ciidan ah oo isugu jira waxyaaba ay ka mid yihiin waxyaabaha ay ciidanku sadaanka u isticmaalaan ee cuntooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha lagu jiifto. Ciidanku waa ay ka soo qaadeen halkaas markii ay nimankan khawaariijta ay isaga carareen.
Waa tahay, waxaad ka warantaa marka si guud nolosha deegaanada khawaarijta laga xureeyey, shacabka deegaanadaasi ku dhaqan, howlaha guud adeegyada bulshada, bal maxaa isbedela idinka muuqanaya?
Isbeddel sideedaba waa yimaadaa markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel uu cadow joogay ay ka xoreeyaan. Waadna og tahay deegaanadan sidoodaba intay nimankan khawaariijta maamulayeen wax horumar adeeg bulshaha kama jirin, hadday ahaan lahayd caafimaadkii, waxbarashadii iyo adeega aas-aasiga nolosha bini aadamka u ah. Hase yeeshee shalay ilaa iyo maalmahan waa uga duwanee dadka deegaanadan sanadihii qaraaraa iyo maalmihii ay soo mareen oo ay nimankan khawaariijta dul fadhiyeen. Maanta dadka deegaanadan ku sugan waxay dareemayaan nabad iyo naaloono iyo naxariis. Haddana shacabku waxa ay doonayaan in dowladdii federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Galmudug iyo kan Hirshabeelle oo deegaanadan u dhexeeya ay soo gaaraan si ay u helaan adeegyada bulshada oo ugu horeeya caafimaadka, waxbarashadii iyo biyihii.
Waa tahay, inta badan masaajidda, goobihii cibaadada, dugsiyadii qur-aanka, goobaha khawaarijta laga xureeyey intii ay joogeen waxaa inagu maqaala in dadku ay cadaadis saari jireen oo xitaa ay ka hortegi jireen goobaha cibaadada ah iyagoo wax kale oo qaldan u isticmaalaya. Bal arrimahaasina maxaa idinkaga baxay markii deegaanada aad gaarteen, maxaa idinka muuqanaya?
Horta nimankan waxay ku gambanayaan diinta Islaamka. Sidaas awgeed goobihii aan tagnay dhammaan shacabkii ku noolaa waxay masaajidyada iyo goobihii cibaadada iyo dugsi qur-aanada ay ugu xireen miinooyin si ay u dhibaateeyaan.
Sidaas awgeed bay dadkii shacabka ahaa uga go-een masaajidadu inay ku dukadaan. Hase yeeshee miinooyinka waa la qarxiyey. Shalay oo jimco ahaydna dadku si nabad ah ayay goobihii cibaadada ugu cibaadaysanayeen oo si caadi ayay ugu cibaadaysanayeen. Kadib markii ay ciidanku halkaa gaareen, miinooyinkii ay ku xireen goobahaasna ay ciidanku fureen.
Ka waran shacabka deegaanka iyo wada shaqeynka ciidamada dowladda markii halka ay gaareen ciidamadu, shacabka isdhexgalkooda iyo ka waran wada shaqayntiina?
Shacabku marka horeba waa u baahi qabeen in dawladu ay soo gaarto. Markii ay soo gaartay kadibna maanta shacabkii iyo ciidamadiiba dhammaan waxaa dhex maraya shaqooyinka caadiga ahaa. Shacabku xogtii nimankan cadowga ah waa ay soo gudbinayaan, taas ayaana sababtay in shacabkii iyo ciidanku ay wada shaqeeyaan si nimankan khawaariijta shacabka iyo ciidankuba ay meel uga soo wada jeestaan, dalkaana laga xoreeyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka hadda goobihii howlgalladu ay ka dhaceen ma jiraan wax maaragtay iska caabina oo ay isku dayeen kooxaha khawaariijta oo baxsanaya?
Nimankan khawaariijta ah waxay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, ma samayn karaan wax la yidhaahda iska caabin, awoodna uma lahan. Sidoodaba ciidanku markay tagaan goobaha ay ku sugan yihiin waa isaga cararaan. Ilaa iyo saacadda aan kula hadlayna dhulka hawdka ah waxaa ku baacsanaya geesiyaasha qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ku baacsanaya oo ku eryanaya, meelna kuma hakan doonaan ilaa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay daba ordayaan nimankan khawaariijta ah. Siba ciidanka ilaalada qaranka Soomaaliyeed oo qaybta ka ah ciidanka xoogga dalka waa niman loo soo carbiyey inay nimankan khawaariijta ah ay cirib tiraan, si uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu horay u sheegay. Sidaas awgeed ilaa iyo hadda dhulka miyiga ah ee deegaanadii aan hore usoo sheegay bay ciidanku ku baacsanayaan.
Ciidamadu hadda ma waxay yihiin kuwa marka howlgalladoodii sii socdo deegaano horle ku wajahan, mise waxay ku sugan yihiin saldhigyadooda waxay sameynayaan howlgallo, mise waxay ku jiraan socdaal guud?
Hadafka yagu ma ahan inaan meel ku sugnaano ilaa aan dalkan ka xoreyno nimanka khawaariijta, ilaa aan Ceelbuur cagaheenna aan ku tagno oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuu Muqdisho ka soo tago uu Ceelbuur lugihiisa ku yimaada. Ma hakan doono ilaa aan dalka ka xoreyno nimankan khawaariijta. Haddii Allah awoodda la idmo, niman meel ku hakaynayna maaha, insha Allah.